Hadal xun oo quulo, waayo madaxa ii saaray iyo hooyaday macaan baa ka dhintay. Habar raalli ah noo soo dhawow.
Allah Ciise haba soo dhow waa dhow.
Soo dhawaada gudbinta wararka. Sidaynu ognahay, beryahan dambe waxa ku sugan magaalada Hargeysa fanaanada Safiya Tusmo oo toddobaad ka hor la baahiyey in xabsiga loo taxaabay. Haddaba fanaanada Safiya Tusmo ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeysay xadhiggeeda fanaanada marna caanka ah ee weliba Hidda Dhowr ee loo yaqaano Sahra Halgan.
Waa meesha kusoo caanbaxo ee kuwii naga horreeyay kusoo kelmad xunna ku celiyo, af xunna u quulo, hadal xunna u quulo, waayo madaxa ii saaray iyo hooyaday macaan baa ka dhintay. Habar raalli ah noo soo dhawow Hidda Dhowr.
Waan dhowahay, habar yar. Waan ku faraxsanahay horta inaan kulanno. Waxa markuu madmadow ku jiro baa la isku dayaa in dadka laga maran bixiyo, laakiin kan wuxuu ahaa clear. Sheekaanadaad u shaqo ku lahayn bahayd aan aniga gaar u ogahay, Soomaaliduna ma ogaa, aan anigana ma rabo inay dadku inta badan ogaadaan. Laakiin case-ka laygu xidhay ma ahayn mid dembi weyn ani aan galayna ma ahayn, dembi aad adigu gashayna ma ahayn. It was different case buu ahaa. Waana ku faraxsanahay, habar, inaan isku nimaadno oon kulanno oon halkan Hargeysa isku nimaadno, weliba Hidda Dhowr aad nagu soo dhaweyso.
Haddaba Sahra Halgan oo iska sii fogeynaysa eedan ayaa aada ugu soo dhaweysay goobta ay Hargeysa kaga leedahay ee Hidda Dhowr fanaanada Safiya Tusmo, iyada oo weliba casho sharaf u samaysay, aadna ugu soo dhaweysay, iyadoo qalbi wanaag laabtaran weliba gelisay. Haddaba Sahra Halgan ayaa tidhi: "Anigu ma xidhin mana ka dambeyn xadhiggii xabsiga loogu taxaabay ee degdega ama kadiska ahaa."
In badan baraha bulshada waxaa laydiin mariyey inaad adigu Sahra Halgan ahaan Safiya xidhay oo labadii nin calan la isku duldhajiyey, kii Somaliland iyo kii Soomaaliya. Maxaa ka jira arrinta?
Horta aniga qudhayda baraha bulshada mamaan eegin. Inan aan saaxiibnayba kuweyda iga soo sheegtay oo igu tiri: "Maxaad maanta u sheegataa?" Markaasaan ku yidhi, say igu tiri: "Safiya Tusmo waa inan wanaagsan oo wax matasho oo faamiliyada matasho caynkaase, maxaa kuu geeya inanta?" Dabadeedna waxaan ku yidhi: "Goorma?" Say igu tahay waxaan ku yidhi: "Baawarkaa goorma yeeshay?" Oo farxayba.
Xadhiggan oo ahaa xadhig kadis ugu yimi fanaanada Safiya Tusmo markii ay muuqaal ka dhex duubtay magaalada Hargeysa, iyadoo goobaha dowladda kamarad ka duubtay, sidaasna xabsiga loogu taxaabay, balse isla markiiba dib ayaa loo soo daayay maadaama oo barahayda bulshada laga soo raacay iyadoo inay muuqaal ka soo duubtay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Weliba sida warbixino aan rasmi ah oo aanu helay lagu sheegay inay muuqaalkaasi ku saabsanaa xarumo dowladeed, sidaasoo kalena ayaa loo xidhay fanaanada Tusmo.